Dee waan ugu faraxsanahay in magaaladan oo ah dee magaaladii dalkan iyo dadkanba laga aasaasay ee lagaga dhawaaqay ay maanta isugu soo baxday. Aniga lafteedu ah magaalada aan ka soo jeedo. Dee bandhiga Burco wuu ka wen yahay bandhigyadii hore, wuu ka dad badan yahay.
Daawadayaal, waxaan ugu sugannahay bandhiga buugga Gaarabidhaan oo ku socda si toosa uga socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ee laga qoray abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waxaa hadda garabkayga taagan qoraaga buugga, Maxamed Salebaan Cumar. Waa ku soo dhaweynaya marka hore MMTV, ku soo dhowow. Bal caawa Burcaad ku soo bandhigaysaa buuggii, Hargeysa, Boorama ayaad ku soo bandhigtay, bal dareenkaaga nooga warran caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. MMTV iyo Bulshaawiba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee dareenkaygu aad buu fiican yahay, aadna dee waan ugu faraxsanahay in magaaladan oo ah dee magaaladii dalkan iyo dadkanba laga aasaasay ee lagaga dhawaaqay ay maanta isugu soo baxday. Aniga lafteedu ah magaalada aan ka soo jeedo, ay isugu timid bandhiga buugga Gaarabidhaan.
Waxaad ku soo bandhigtay Hargeysa iyo Boorama, bal Burco maxay kaga duwanaan kartaa magaalooyinkii kale aad tagtay, maadaama caawa uu si toosa bandhiggii uga socdo Burco?
Dee bandhiga Burco wuu ka wen yahay bandhigyadii hore, wuu ka dad badan yahay, wuu ka shacbiyad badan yahay. Burco dee magaalooyinka kale abaabulkii kaga horraysaa, marka way ka abaabulantay baan leeyahay.
Waayahay, maxay tahay fariinta aad reer Burco u dirayso qaybaha kala duwan ee aan weli howlka soo xaadirin?
Magaaladan Burco guud ahaan waxay ahayd magaaladii hoyga u ahayd suugaanta, waxay ahayd magaaladii hoyga u ahayd halabuurka, waxay ahayd magaaladii hoyga u ahayd fanka Soomaalida. Laakiin intan dambe waa laga hayaamay, dadkeedii baa ka dareeray, aqoon-yahankeedii wuu ka tegey, suugaanyahankeedii baa ka tegey, halabuurkeedii baa ka tegey, ganacsadaheedii baa ka tegey. Waxaan u baahanahay in dadka Burco dib loogu soo celiyo oo Burco dib loo abaabulo oo laga dhigo magaalo dhallinyaradeeda iyo maskaxdeeda maalin walba ka hayaamaysa loo abuuro waxay dadkaasi ku xiiseeyaan. Markaa magaalada hadday tahay halabuurka, hadday tahay qoraalka, hadday tahay buugaagta, hadday tahay fanka, hadday tahay suugaanta, in laamaha dib loo dardar geliyo waa lagama maarmaan. Anuguna kacdoonkaasaan hoggaamin doonaa, insha Allahu tacaala.
Odhan karaa Maxamed isagu wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Burco u dhalatay, laakiin dadka dayacay buu ka mid yahay Hargeysa jooga.
Maya, kacdoonkan cusub baan hoggaaminaya, insha Allahu, ee magaalada dib loogu dardar gelinayo idamka Ilaahay.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.